Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu mar kale sheegay inaan xukuumadda Somaliland aanay weli fulin heshiiska ay wada galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xukuumaddii hore ee Kulmiye. Cali Khaliif Galaydh ayaa ugu baaqay xukuumadda Kulmiye hadda talada dalka haysa inay fuliso heshiiskiisa.
Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyeen haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotay. Warbal ninkii Tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba, oo haddana le Somaliland baan rabaa oo aan aaminsanahay, oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey. Yaan hadda 3 sano ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaan u leeyahay, dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan, war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, laanno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qabanana saa iyo saasaanu yeelaynaa.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo isaguna madasha uu khudbadan ka jeediyey Cali Khaliif Galaydh ku sugnaa, ayaa ku taageeray in la fuliyo heshiiska Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo.
Cali waana runtiise waa frustrate heshiiskii aan la seexnay Caynaba waa bani, waxaana la seexay dawlad ma iman xusbi kale, waa wada waa Kulmiye. Kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhamayn, laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, 7 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhaweynay. Waxaa naga soo dhexgalay xajkii, xajkina wuu ka baxadna, haddana dhamayna insha Allahu tacaala. Somalilandna waxaa Cali horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeena aqoonaya Somaliland yaa leh, wuxuu leeyahay beelihii lixdankii lahaa. Laakiin waxaynu u baahanay un cadaalad baan u baahanay, cadaalad ba aan idhaaho war aan hagaajisano oo aynu sameynaya wax loo wada dhan yahay oo inclusive, waa maamulkii baa loo dhan yahay aan loo dhamaato. Marka taasna waa caynkaa. Xuduuddana aniga waa adiga maadira xagaa ka xigee, aniga familigay waxay tahay Ethiopia joogo, dee Ingiriis gaalayna ka qayqaybisay, dee gaalada xuduudeed ma bedeli karno, taasna aynu ogaani ma ogtahay, iyaanaynu laabkac sameyn. Marka waxa weeye aynu wixiina hagaajisana weeye, contradiction iska dayno, foundationna waynu wadnaa, qabiilna waynu wadnaa.
Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si kulul uga jawaabay hadalka Cali Khaliif Galaydh. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay fuliso heshiiskaasi, qaybo ka mid ahna ay fulisay.
Faysal, aniga, Maxamed Xaaji Aadan, guddidii qolada Khaatumo la wada shiraysay baanu ku ahayn. Go-aamadii baynu qaadnay. Habeenkii u dambeeyey, Faysalow, hodheelka maxaanku dhahay Garaanhadii baynu joognayoo qodobadii waynu isla qaadnayoo waynu isla dhignayoo waxaynu meel dhignay in giddigood la wada fuliyey. Wixii baaqi noqda annakay baaqi nagu noqonayaan, madal dambena waa lagaga hadlayaa, ay guddideena iyo quri ka wada hadli mayso. Soo in heshiiskii xusbiga Kulmiya uu galay Axmed Siilaanyo saxeexay, kaasaa Muuse Biixina ku khasban yahay uu Siilaanyo saxeexay inuu isla fuliyo. Xusbigii Kulmiye dowladdii markaa haysay baa fulisay. Xusbiga maanta talada hayaana waa Kulmiye, kaasuu ka mid yahay.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.